Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ambiyadiisa ku ibtileeyey ama ku imtixaamay tijaabooyin iyo imtixaano aad u ad adag. Waxaa ka mid ahaa mid qoomkiisu ay dileen sida Nebi Yaxye oo kale. Waxaa ka mid ahaa mid ay qoomkiisu ku jeesjeeseen sida Nebi Nuux oo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid lagu imtixaamay jirro iyo xanuun daran sida Nebi Ayuub oo kale. Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa midka ugu imtixaan adag ambiyada. Wuxuu qoomkiisa kala kulmay ciqaab iyo dhibaatooyin aad u waaweyn oo aanan la sifayn karin, xitaa waxaa la isku dayay in la dilo. Waxaan filayaa in aad maqasheen qisada dhuumashadii nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo Abubakar al-Sidiiq oo ay ku dhuunteen godka loo yaqaano Ghaaru Thawr. Balse maxaa ku qabsaday godka dhexdiisa? Sideese uga badbaadeen gaaladii Qureysheed, iyagoo weliba soo kor istaagay godkii ay ku jireen? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato wixii dhacay. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin in aad subscribe saarato janalka si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo. Muddo dheer ayuu nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ku sugnaa magaalada Mako, kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay nebi iyo rasuulba. Quraysh ayuu ugu yeeri jiray in ay Alle rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Balse Quraysh waxay ahaayeen qoom aad u madax adag oo isla weyni iyo kibir badan. Waa ay beeniyeen nebiga sallallahu calayhi wasallam. Intaasna kuma aysan ekaan ee waa ay caayi jireen nebiga sallallahu calayhi wasallam. Intaas keliya ma ahee, dhowr jeer ayay u geysteen dhibaatooyin waaweyn. Kadib markii joogistiisa Mako halis badan ku noqotay noloshiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa u oggolaaday inuu u hijroodo Madiinatul Munawwara si isaga iyo intii rumaysayba noloshooda u badbaado. Nabiga sallallahu calayhi wasallam sida caadada u ahayd wuxuu tagi jiray guriga Abuubakar subax kasta iyo galab walba. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaaday hijrada, ayuu nabiga sallallahu calayhi wasallam guriga Abuubakar tagay xilli duhur ah, isagoo go' weyn isku daday, kaasoo aanan horay looga baran. Sababta uu xilligaas duhurka u doortay waxay ahayd xilligaas dadku inta badan guryahooda ayay ku jiri jireen si ay uga nastaan iyagoo ka cararaya kuleelka qorraxda. Go'a uu isku dadayna wuxuu muujinayaa in uu dareemayay halis weyn. Maxaa yeelay Quraysh waxay habeenkaas qorsheynayeen in ay dilaan nabiga sallallahu calayhi wasallam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid ah, annagoo dhex fadhina guriga Abibakar, waqtiguna yahay xilli duhur ah, waxaa inoo yimid rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam isagoo go' weyn isku daday. Abuubakar ayaa ku yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Markaasuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam saaxiibkiisa Abibakar ku yidhi: iska soo bixi dadka kula jooga. Maxaa yeelay wuxuu doonayay in uu la sheekaysto isagoon cidi maqlayn sheekadooda. Markaasuu Abuubakar ku yidhi: dadka ila jooga waa uun ahalkaaga, biabii anta yaa rasuula Allah. Markaasuu nabiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: waxaa la ii oggolaaday in aan hijroodo. Abuubakar radiallahu canhu wuxuu ahaa mid aad u jecel nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markaasuu ka codsaday in uu u oggolaado in asna raaco. Markaasuu nabiguna sallallahu calayhi wasallam ka oggolaaday codsigiisa. Gabdhihii Abibakar, Allaha ka raali noqdee, ayaa bilaabay in ay u diyaariyaan sahaydii iyo rakaabkii ay fuuli lahaayeen. Markaasuu nabiga sallallahu calayhi wasallam Cali bin Abi Taalib ku amray inuu ammaanadii uu ka tagay uu u celiyo dadkii lahaa, iyo in uu buuxiyo booskiisa oo uu jiifto gurigiisa si uu gaalada u kala jebiyo oo ay u maleeyaan inuu nabiga jiifo sariirtiisa, si aysan u ogaan in uu rasuulku baxay ilaa uu ka fogaado magaalada Mako, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Markaas ayay Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abuubakar ka baxeen albaabkii dambe ee guriga si ay Mako uga baxaan ka hor inta aysan soo bixin qorraxda. Waxayna u jihaysteen god ku yaala buurta loo yaqaano Jabalu Thawr si ay mushrikiinta uga lumiyaan raadkooda, si aysan u ogaan inay aadeen dhanka Madiino. Waxayna Caamir binu Fahiira kula ballameen inuu fardahooda ka wado godka hortiisa, kana taxadaro in qof uu ogaado raadkooda. Inta ay godka ku jireen, waxaa habeenkii la seexan jiray Cabdulaahi binu Abibakar oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad u caqli badan. Wuxuu godka ka bixi jiray intaysan qorraxdu soo bixin, wuxuuna aadi jiray Mako. Maalinkii oo dhan ayuu magaalada dhex joogi jiray, asagoo soo dhagaysan jiray wararka iyo dhagarta ay gaaladu u maleegayaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam si ay u soo qabtaan. Markii ay qorraxdu dhacdana, faraskiisa intuu fuulo ayuu ku soo laaban jiray godka, wuxuuna Nabiga iyo Abubakar u sheegi jiray wuxuu soo maqlay. Markii nimankii Quraysheed ay soo weerareen gurigii Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waa ay ka waayeen gurigiisa. Waxayna u yimaadeen Cali isagoo jiifa gogoshii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Dhacdadaasna waxaan si faahfaahsan idinkaga warrami doonaa muuqaaladeena xiga hadduu Alle idmo. Ciil iyo caro darteed ayay madaxdii Quraysheed meel ay isdhigaan waayeen, iyagoo aad uga xumaaday inuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka baxsaday iyo inuu ogaaday dhagartooda. Waxay u yimaadeen kooda ugu xariifsan oo aad u yaqaanay raadraaca si ay uga daba tagaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibkiisa Abubakar, Allah ka raali noqdee. Waxayna diyaariyeen koox aad u taqaana fardafuulka, kuwaasoo u dhaqaaqay in ay Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka raadiyaan meel walba. Waxaana hogaaminayay ninkii xilligaas ugu xariifsanaa sirdoonka. Waxay ka raadiyeen meel walba ilaa ay ka soo gaareen Jabalu Thawr oo ahaa meeshii ay ku dhuunteen Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abubakar. Aad ayay ugu dhowaadeen Nabiga iyo saaxiibkiisana waxay maqlayeen qajaftooda oo u soo dhowaanaysa ilaa ay ugu dambeyntii soo kor istaageen godkii ay ku jireen. Abibakar, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku idhi anigoo godka ku jira, hadduu midkooda hoostiisa soo eegi lahaa waa uuna arki lahaa. Markaasuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa laba uu Alle saddex ku yahay? Iyaga iyo geerida waxay isku jirsadeen dhowr mitir oo keliya. Haddii mid ka mid ah mushrikiinta hoos fiirin lahaa oo uu arki lahaa, noloshooda halkaas ayay ku dhammaan lahayd. Balse Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid ku kalsoon Rabbigiisa, amarkiisana Alle ayuu u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna yaqiinsanaa in uu ka badbaadin doono mujrimiinta. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu addoonkiisa u fuliyaa wuxuu ka malaysto. Alle ayaa Quraysh indhahooda ka hijaabay ama ka jeediyey Nebiga iyo saaxiibkiisa, qulubtoodana ka jeediyey oo dhexdoodana xijaab dhigay. Riwaayad kale waxay leedahay Alle ayaa caaro caaro ku amray in ay gurigeeda ku samaysato godka albaabkiisa. Markii ay fursaanta Quraysh soo gaareen godka, waxay godka albaabkiisa ku arkeen guriga caaracaarada, waxayna isdhaheen hadday godka geli lahaayeen, caaracaarada gurigeeda ayay burburin lahaayeen. Waa ay ka tageen wayna ka fogaadeen meeshii ay ku jireen Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abibakar. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya qisadana wuxuu yidhi: إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. Wuxuu Alle nabigiisa iyo saaxiibkiisa ku ilaaliyey ciidankiisa. Wuxuu Alle soo dejiyey malaa'ig ka xijaabta mushrikiinta si aysan u arkin. Fursaantii Quraysheed ayagoo fashilmay oo dulaysan ayay isaga laabteen magaalada. Wuxuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam godka ku sugnaa 3 habeen.
Kadibna asaga iyo saaxiibkiisaba waxay habeen mugdi ah ka baxeen godka, waxaana la socday Cabdulaahi binu Urayqid isagoo tusinayay waddada, iyo Caamir binu Fahiira oo u khidmaynayay. Isla markaasna waxay madaxda Qureysheed madaxdooda duldhigeen. Isla markaasna waxay madaxda Qureysheed madaxooda duldhigeen 100 geel ah oo la siin doono qofkii keena Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abibakar. Waxay ahayd abaalmarin aad u badan marka loo eego xilligaas. Weli Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abubakar waxay ku jiraan khatar weyn. Mid ka mid ah fursaanta Quraysh oo lagu magacaabo Suraaqatu binu Maalik ayaa u suurta gashay in uu soo gaaro meeshii ay marayeen Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abibakar, iyagoo ku sii jeeda magaalada Madiinatul Munawwara. Isagoo wata faraskiisa iyo warankiisa ayuu Suraaqa u soo dhowaaday ama u soo orday dhankooda. Wuxuuna ka mid ahaa kuwa ugu xoogga badan uguna geesisan fursaantii Qureysheed. Markuu u soo dhowaaday, faraskiisa ayaa kor ula istaagay ilaa uu ka dhacay. Si degdeg ah ayuu mar kale u fuulay, wuxuuna ula soo cararay dhankii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Mar kale ayuu faraskii ula soo kacay, wuuna ka dhacay. Balse ku dadaalistiisa inuu helo jaa'isadan ayaa ku xambaartay inuu mar kale koro faraskiisa si uu u soo qabto. Mar saddexaad ayuu ka dhacay. Markaas ayuu ogaaday in wax cajiib ah ay jiraan oo ay xaaladdu aysan caadi ahayn. Abibakar, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxaan baxnay kadib markay qorraxdu sii dhacaysay, waxaana na soo dabagalay Suraaqatu binu Maalik. Markaasaan ku idhi: yaa Rasuulallah, waana la soo qabtay. Wuxuu yidhi: ha murgoon, Alle ayaa nala jiro. Markaas ayuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam habaaray. Markaasuu faraskiisa dhulka la galay ilaa iyo caloosha. Markaasuu Suraaqa yidhi: waan idin jeedaa ee waad i habaarteen, ee ii duceeya, waxaan idiin ballanqaadayaa in aanan mar kale idinsoo dabagelaynin. Markaasuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam u duceeyey, wuuna badbaaday. Qofkii ka hor imaadaba wuxuu ku dhahayay: dhankan aniga ayaa ka imid oo waxba ma jiraan. Qofkii la kulmana wuu celinayay. Wuxuu yidhi: waa uu noo oofiyey ballanta oo waa uu naga reebay qof walba oo na soo daba jiray. Ugu dambayntii Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo uu la socday saaxiibkiisa Abibakar ayaa Ilaahay towfiiqdiisa iyo naxariistiisa si nabad ah ku soo gaaray Madiinatul Munawwara. Sidaas ayayna ku dhammaatay muqaamaradan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nabigiisa u gargaaray oo gaaladiina fashiliyey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed fi kulli waqtin waxiin wajmacna macahu fi jannati alfirdowsi yaa rab alcaalamiin. Waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin in aad like saarto oo aad saaxiibtaadana u share garayso. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso. Gambaleelkana furo. Gambaleelku wuxuu muhiim u yahay inay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.